Dalka Somaliland oo muddo 34 sana ku taagnaa masraxa siyaasadda, isagoona gooni ka ahaa dib u socodka Soomaaliya, haddana weli ku dadaalaya sidii uu heli lahaa aqoonsi caalamiya, ayaa siyaasadda cusub ee lagu tilmaamo isweydaarsi ama give and take diplomacy ayaa noqotay jid uu ku doonayo dalkan inuu ku xoojiyo loolanka aqoonsiga, isagoo ka faa'iidaysanaya isxog waraysiga quwadaha waaweyn ee adduunka. Dalalka sida Maraykanka, Turkiga iyo dowladaha Khaliijka ayaa si weyn u danaynaya Badda Cas oo ah marin istaraaji ah, halka Somaliland ay diyaar u tahay inay danaha qaarkood u beddesho aqoonsi buuxa iyo madax bannaani rasmi ah. Warbixin uu Sabtidii 16-kii Agosto 2025 daabacay wargeyska The Report ee Etoobiya ayaa lagu xusay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo su'aal laga weydiiyey Somaliland kaga jawaabay: "Waannu eegaynaa arrintaas hadda. Waa su'aal wanaagsan, dhan kalena waa arrin adag, laakiin waannu ka shaqayn doonnaa," ayuu yidhi. Inkastoo jawaabtiisu ahayd mid aanu si adag u dul istaagin oo uu deg deg uga jawaabay, haddana waxay daba socotaa tallaabooyin hore oo Maraykanku qaaday, sida hindisihii sharciyeed ee Somaliland Independence Act oo Congressman John Scott Perry soo jeediyey bishii Juun iyo booqashadii wufuud sare oo uu hogaaminayey Genaraal Michael Langley oo Hargeysa ka yimid. Jawaabta Trump waxay dhalisay dareen celin iskhilaafsan. Horjoogayaasha Soomaaliya ayaa ka cadhooday, halka Somaliland ay u aragtay horumar taariikhi ah, maadaama dunidu indho caafimaad qaba ku eegayso. Waxaanay Somaliland aaminsan tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya u saxiixi doono aqoonsiga Somaliland intuu joogo xafiiska Aqalka Cad. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal ayaa ku adkaystay in Somaliland tahay dal nabdoon oo dimuqraadi ah, wadahadalladana ay doonayaan inay noqdaan kuwo daah furan oo ixtiraamaya qarannimada, islamarkaana aqoonsiga dalkooda ku raadinayaan hab diblomaasiyadeed. Falanqeeyayaasha siyaasadda qaar ayaa tilmaamaya in Maraykanku ka fikirayo inuu Somaliland u adeegsado saldhig militari oo lagaga hortago dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo khatar ku haya danaha reer galbeedka Badda Cas. Constantinos Berhe Tesfa oo ah khabiir siyaasadeed wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland noqon karo tallaabo caqligal ah oo aan waxba ka lumin Maraykanka, balse wax badan u kordhin kara. Waxaa kaloo uu xusay in Talyaaniga oo marka hore ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland uu hadda bedelay mowqifkiisa, gaar ahaan xukuumadda Giorgia Meloni oo aan mudnaan siinin midnimada Soomaaliya. Haddii Maraykanku uu qaado tallaabada aqoonsiga Somaliland, Midowda Yurub iyo Talyaaniga ayaa waxaa qasab ku noqon doonaa inay raacaan, isagoo tix raacaya xuquuqda isxukunka ee ku qoran Axdiga Qaramada Midoobay. Constantinos wuxuu si cad u sheegay: "Somaliland waxay leedahay xaqa isxukunka sida ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay. Waxay u qalantaa aqoonsi caalami ah sida ay u heleen Eritrea iyo South Sudan," ayuu yidhi. Somaliland oo madax bannaanida kala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii waxay ku guulaysatay nabad iyo dimuqraadiyad, iyadoo qabatay doorashooyin badan oo xor ah, inkastoo weli aqoonsi rasmiya aan la siin. Warbixinta Freedom House 2025 ayaa Somaliland ku tilmaantay xor, iyagoo siisay 43 dhibcood. Waxaa la barbar dhigay dalalka gobolka sida Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea oo lagu tilmaamay kuwo aan xor ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaas ku daray in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowaan safar ku tegi doono Washington iyo Addis Ababa, halkaas uu ka sii wadi doono wadahadallada aqoonsiga. Sidoo kale baarlamanka Somaliland ayaa ka dooday sharci cusuba ku saabsan safaaradaha iyo diblomaasiyadda si ay u fududaato tallaabada aqoonsiga caalamiga ee dalka. Isku soo wada duubo, Somaliland waxay weli taagan tahay halkii ay ka taagneed 30 sanno ka hor, rajo iyo riyadii aqoonsi caalami ah oo iskeed aayaheed ka tashato. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata in ciyaarta diblomaasiyadda ee caalamku isbeddeshay, Somalilandna ay gacanta ku hayso fursad ay dunida kaga qanciso in nabadda iyo dimuqraadiyadda mudan yihiin in lagu abaalmariyo aqoonsi caalamiya. Maxamed Digaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.